Geesta kale, shirkadda Modern Global oo iyaduna ah shirkad keenta islamar ahaantaasina soo dejisa noocyada kala duwan ee saliidda gaadiidka ayaa iyaduna halkaasi ku soo bandhigtay waxyaabaha kala duwan ee ay kaga qayb qaadanayso bandhigga carwada ganacsiga Somaliland ee sideedaad. Waa kan maamulka shirkadaasi oo isaguna ka warbixinaya arrimahaasi.
Waxaanu magacayga leedhaha shirkad Modern Global leedhaa Trading Company oo Turkiya. Waxaanu keennaa waddanka saliida Turkiya oo tayo leh oo markii horreysay ay waddankeenna yimaadeen ah. Waa saliid virgin ah, waa saliid tayadeeda dadkii isticmaalay aad iyo aad ugu bogeen. Waxa weeye waxyaabaha ay kuwa kale kaga duwan tahay waxaa ka mid ah baabuurkii inaanu qiiq samaynayn, inaan xaraaradiisu kacayn, inuu xawaaraa kordhinayo, baabuurtii saliidda cunaysa inaanay saliidda cunayn. Marka waxaanu jecelnahay nalala eego oo nalala arko. Dadkuna aad iyo aad bay ugu bogeen. Dhammaan gobollada Somaliland way taallaa. Marka aad iyo aad ba ayaanu u soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisheeda. Haa, qiimo dhimis waanu samaynay, discount fiican baanu dadka u samaynay, iyadoo marka horeba saliida ayagu ay saliida Yurubiyan oo Turkiya ay yihiin, haddana saliidaha kale way ka hooseeyaan. Maalintan carruurda intay socotana si gaaran ugu yimid doonaa dadka haddii Ilaahay idhaa, insha Allah.
And we are very happy to introduce our products of a European standard to endeavor markets in Somaliland of a high quality lubricants that will help a life longer for vehicles, cars, and will also give a better environment situations here with such good lubricants.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.